War waa idin salaamaya. Maalmahan barnaamijka socdoo la yidhahdo cadcadka baan rabaa inaan laba ero ku tuuro. Horta ninkaas wado oo Maxamed la yidhaahdo, anugu sayda kaan u taageeraa, laakiin barnaamijkan wado bataataba kuma taageero, idadaraan buu arkaa gebigiisa, sababtoo ah wuxuu leeyahay dadkani waa dad Soomaaliya duulaan ku ah oo raba taariikhdooda inay xadaan. Taariikhdaadu meeda marka? Walaa la soo dhowow anaa ku faanay. Taariikhdaa lagaa xadaya meeday? Soomaaliya dowladnimo waa soo martay, weligaa ma aragta ama ma maqashay? Hadda magacan halkaan igu qoran dowlad Soomaaliya soo martay jidhay ahayd oo weyn oo adduunka dhan laga yaqaan, adduunkaa wax ka qortay, adduunkaanu ka soo helna hadda barnaamijkan. War mala fahamtaa? Ma aragta meel Soomaaliya looga dhigay weligaa? Ilaa ay hadda ma aragta meel lagu dhigay taariikh horta Soomaali leedaho meel lagu dhigaya weligaa ma aragta? Keensi aniga Axmed Gurey oo Soomaali dhameeyey baan leefleefaynaa mudana mujaahidka allahogayo ba'ayey ninka beleda ah ma naqaan cid allaali cidduu yahay. Awowgaaga geela raaci jiray baad rabtaa taariikh inuusan lahayn inaad u samaysid, fahamta? Sidaa darteed Soomaali taariikhdooda o dhan baad qarisana. Waxaa tirahdaa waxay kasoo bilaabatay dadkan xoolo dhaqatay ahaan jireenoo waa reer guuraabay ahaan jireenoo dad waxay ahaayeen bahalkii adee reer gowraa ahaa. Walaal macaan, haddaan runta isu sheego, reer guuraagu adiga weeye. War meela fahmaysa ina adeerow macaanow? Meeshaanu ka shaqayn lahayn dadka Soomaaliyeed ee saa u kala daadsan maanta isu keenid social media xoog buu leeyahay, isu keenidooda, ka shaqaynta dowladnimo iyo dimuquraadinimo, in laysku dhex noolaado, in haddeetaan ummad Soomaaliyeed oo intaasoo boqoloo sano waddanka deganeed oo taariikhda waddanka kubala leh yaa shabad hadda in lagu dhejiyo, anigu waxaan u arkaa cunsurnimo sideedii ah. Shala waa idin daawanaya, waa idinla joogya. Qof allaala qofkii soo fuulo oo intiinaas laandheeraha oo belada ah waxaa tirahdaan haa dadka horta waddankayga annaga naga qaadanayaan. War ma shanta qof oo meesha geeskaa martida kugu ah baa waddankaaga kaa qaadan karta? Seebay kaaga qaadanaya? Cunug yaroo cadfadaysanoo cad baa soo fuulaya, addoommadeedii baa tihin, waa la xanaaqiya. Fiir wuxuuna leeyahay addooma, fiir wuxuuna dhahayo addoomaa tihin buuna leeyahay. Adigu maxaa ina addoontaa isugu qiraysaa? Adaaba isku caddaynaya. Anugu hadda haddaan ku idhahdo addoon baa tama xanaaqaysa, because anugu madow baan kula ahaa, laakiin asaga wuu cadga. Hadduu kiraa addoon baa, way xanaaqaysaa. Oo maxaa u diidaysaa marka addoon baa tahay? Mala fahamsaa walaalow macaanow? Barnaamijkan Soomaali loogu kala fogeynayo dadkaas dhibaato loogu geysan kara haddii loo baahdo maanta ay u geysan karaan dadka waddanka jooga cawaanta ah. Idabdarre iyo anshaxumaan u arkaa iyo Soomaali in lasii kala fogeynayo, because dad badan oo maskaxdooda ku kodhay baan kugu taageersanayn tan oo adiga xataa dadku xigay oon kugu taageerayn in ummadda la kala gooyo maanta Soomaaliyeed. War may fahamtay? Kuwaa shala waxay lahayd nama guursadaan makulaana madoobeyni. Wallahi waa laandheerayaal, ilaaha ku dhaartay. Mukulaala madow waa tihiin. Qofku hadduu canwaan yahay oo uusan dadnimo lahayn oo uu waddankiisa saa u eg yahay oo uu keliya yaqaano anigu reerkaan ahay keliya aan garanayo, mukulaala madow baad sheegaysaaye, doolli madow baad macaa noqonaysaa. War male wallahi arrinta qosol baa serious bay taaganta. Marka walaal dhegeyso, reerkii la dhihi jiray Gabooyaad shabad ku dhejiseen, la yidhahdaa bakti bay cuneen. Adna adoo hargaruugayaa lahaya, maxaa la dhihi jiray, caddayntaada baanu haynaa oo social media taan hargasaasu adinka u ruugaya dayay Africa hadaa soo daawatan maqan ya reerkan Soomaaliyeed inaad shabad ku dhejisid. Anugu maga ciday ku abtirsaan waxba nagama gelin. Shabad inaad ku dhejisid annaga kaa hortaagan, hortiinaan saa u taagani. Meelfahaysaa? Tan kaloo meesha taal baa waxay tahay, haddaad leedahay waddanka dad Carabaa kusoo duulay, kuwa Soomaali anigu aan u malaynayay baa hadda waxay leeyihiin anagu reer hebel baan ku abtirsanaa, anagu Carab baanaa, reer biru hebelow hebelow baan galnaa. Laba qabiiloo jamaamuurta abaaba yiriba annagu maba niinba Soomaali. Kuwaasna waa inaad miiska soo fariisisaa oo tiraahdaa Soomaali ma tihiin, waddankan carqalad baad ku tihiin, abti macaane waa laydinla xisaabtamayaa, cadaalad waa inaad samaysaa walaale macaan. War meela fahamta?
Ma ahee reer masaakiin oo Soomaali oo aan xataa gobol bahaysan weyn oo maanta la leeyahay gobolkaanay goosan doonaan, dad soo gelin doonaan, inaad daba taagnaatid indhaha bartankoodaa lidi goynaya. Malabadoriya soo fariisa maamulada hadda raba inay go'aan, waad garanaysaa qolada yihiin. Ayagana miiska soo fariisa, xataa Carab baa tihiin, waddankan marti inaa ku tihiin ogolaada. Haa, ballaari barnaamijka walaala macaane, Carabta oo dhan ka dhig. Malabada